Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhacdo dhab ah oo ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carabta. Waana dhacdo wada gilgishay quluubta kumanaan qof oo qisadan maqashay. Waa sheekada haweeney qalbigeeda uu qabsaday ama ay ka buuxsameen xaasidnimo iyo nacayb aad u tiro badan, taasoo go'aansatay in ay sixir u geysato dariskeeda si ay uga qaaddo nimcada uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidii ay sharta u maleegaysay markii la eego, ma aysan ogayn in ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala ay ka dhowdahay intii ay filanaysay. Waa qiso muujinaysa halista xaasidnimada, dhibaatada sixirka, iyo sida ducada qofka la dulmiyey aysan marnaba u soo daahin oo degdeg looga ajiibayo. Waxaa muhiim ah in aynu ka wada faa'iidaysanno casharrada qisadan ku jira si aynaan qalbiyadeena ugu oggolaanin xaasidnimo, nacayb iyo ku xadgudubka xuquuqda dadka kale. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jirtay haweeney Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay nolol aad u wanaagsan. Waxay guursatay nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, kana shaqeeya sidii qoyskiisu ay nabad iyo sharaf ugu noolaan lahaayeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale ku manaystay saddex carruur ah oo caafimaad qaba oo edeb leh oo qurux iyo barako u ahaa gurigooda. Maalin kasta marka ay carruurteeda eegto, qalbigeedu aad buu ugu farxi jiray oo Alle ayay uga mahadcelin jirtay subxaanahu wa tacaala. Waxay dareemaysay in Alle ku hareereeyay nimcooyin aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen nimcada guurka wanaagsan, nimcada carruurta, nimcada caafimaadka iyo nimcada deganaanshaha. Gurigoodu wuxuu ahaa guri ay ka muuqatay isjacayl, wadajir iyo xasillooni buuxda. Balse nasiib darro, mar walba waxaa jira dad aanan jeclayn in ay arkaan nimcada dadka kale. Dad qalbiyadooda ay ka buuxdo xaasidnimo, dad ka murugoonaya farxadda dadka kale. Waxaa dariskeeda ahayd haweeney ka mid ahayd noocyada dadka ee aan soo sheegnay. Haweeneydan dariskeeda ah waxay ahayd qof aanan ku farxin wax wanaagsan oo ay dadka kale haystaan. Mar kasta oo ay aragto dariskeeda oo faraxsan, qalbigeeda waa uu holci jiray oo qalbiga ayay ka guban jirtay caro iyo ciil darteeda. Waxay la yaabanayd sababta haweeneydan Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqay nolol sidan u wanaagsan. Waxay bilowday in ay isweydiiso, maxay iyadu u haysataa wax walba? Maxay qoyskeedu ugu nool yihiin nabad iyo jacayl? Maxaa sabab u ah in gurigoodu uu u muuqdo mid barako leh? Su'aalahaas ma aysan keenin in ay Alle subxaanahu wa tacaala ka barido barako iyo khayr la mid ah, balse waxay qalbigeeda ku abuureen nacayb iyo xaasidnimo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala canaananayaa dadka dadka kale uga hinaasa nimcada uu siiyey. Nimcadu waa deeq Alle bixiyo, qofna xaq uma lahan inuu ka caroodo ama ka xumaado wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu qof kale siiyey. Xaasidnimadu waa cudur qalbiga baabi'iya, waxay gubtaa xasilloonida qofka, waxay ka qaadaa qanacsanaanta, waxayna u horseedaa dembiyo waaweyn. Waxaa la yidhi, xaasidnimadu waxay cuntaa ajarka qofka sida dabku uu u cuno xaabada oo kale.
Haweenaydan dariskeeda ah qalbigeedu maalinba maalinka ka dambeeya waa uu sii madoobaanayay. Ugu dambayntiina waxay gaartay go'aan aad u khatar badan. Haweenaydii xaasidadda ahayd waxay go'aansatay in ay raadiso qof sixirka yaqaana. Waxay u tagtay nin ka mid ahaa dadka dadka marin habaabiya, dad sheegta in ay wax xalliyaan balse dhab ahaantii dadka ku rida halaag adduun iyo mid aakhiro. Kadibna waxay ka codsatay in uu sixirka ku sameeyo dariskeeda. Waxay doonaysay in gurigeeda ay burburiso, waxay doonaysay in ninkeeda uu ka tago, waxay doonaysay in carruurteedu ay dhibtoodaan, waxay doonaysay in farxaddeedu ay murugo isku beddesho. Waxayna bixisay wixii looga baahnaa si sixirkaas loogu fuliyo. Waxay samaysay fal aad u foolxun oo Alle aad uga caroodo subxaanahu wa tacaala. Maalmo kadib, isbeddel cabsi iyo murugo leh ayaa ka dhacay gurigii barakada lahaa. Ninkii iyo xaaskiisii waxay bilaabeen muran joogto ah. Waxyaabo yaryar ayaa isku beddelayay dagaal aad u weyn. Hadallo adag iyo farfar ku taag ayaa bilowday in ay guriga ka dhacaan. Degganaanshihii wuxuu isku beddelay buuq joogto ah. Jacaylkii wuxuu isku beddelay xanaaq. Carruurtii waxay bilaabeen in ay ka baqaan gudaha gurigooda. Hooyadii waxay dareemaysay culays iyo murugo aanan sababteeda la garanaynin. Aabbihii wuxuu noqday mid aad u xanaaqsan ama mar walba xanaaqsan. Gurigii shalay ahaa meel lagu nasto wuxuu isku beddelay xabsi mugdi ah. Maalinba maalinka ka dambeeya dhibaatadu waa ay sii koraysay. Ugu dambayntii ninkii wuxuu go'aansaday furriin. Qoyskii waa uu kala tagay, carruurtii waxay galeen jahwareer, qaarkood waddooyinka ayay wakhti ku luminayeen. Hooyadii qalbigeedu waa uu burburay, waxay la yaabanayd sida nolosheedu ay hal mar isku beddeshay, mana ogayn wixii dhab ahaantii ku dhacay. Dhanka kale, haweenaydii dariska ahayd ee sixirka ku samaysay aad ayay ugu faraxsanayd. Waxay aragtay wixii ay rabtay oo rumoobay. Waxay ku faraxsanayd qoys dhan burburkooda. Waxay ku raaxaysanaysay ilmada haweenaydii ay dulmisay. Balse waxay ilowday hal shay oo aad muhiim u ahaa. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ittaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ka fogow oo iska ilaali habaarka qofka la dulmiyey, maxaa yeelay ducada qofka la dulmiyey ee waxay si toos ah u gaartaa Alle subxaanahu wa tacaala, mana jiro wax xijaab ah ama xanibaad ah oo u dhexeeya ducadiisa iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka la dulmiyey haddii qalbi jaban oo khushuucsan uu Alle subxaanahu wa tacaala ku baryo, jawaabtu waa ay u imaadaa. Waxaa laga yaabaa in ay soo degdegto, waxaa kaloo laga yaabaa in ay dib dhacdo, balse marnaba ma lunto. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenaydii dariska ahayd ee xaasidadda ahayd waxay la fadhiday dumar kale. Waxay ahayd mid aad u faraxsan oo qosol badan. Kadibna intii ay sheekadu socotay ayay si kam ah ama aanan ku talagal ahayn afkeeda uga baxday sirtii. Waxay qiratay in sixirkii ay samaysay uu shaqeeyey. Waxay sheegtay in iyadu ay sabab u ahayd burburka qoyskaas. Dumarkii qaar baa hadalkeeda maqlay. Warkii wuxuu ugu dambayn gaaray haweenaydii dhibbanaha ahayd. Markii ay ogaatay xaqiiqada, qalbigeedu aad buu u dhaawacmay. Balse aargoosi ma aysan dooranin, ma aysan dooran in ay qof kale dulmiso, balse waxay dooratay in ay Rabbigeeda u noqoto subxaanahu wa tacaala. Xilli habeen ah ayay iyadoo aad u murugaysan gacanteeda kor u qaaday, waxayna Alle subxaanahu wa tacaala uga dacwootay dulmigii loo geystay. Waxayna ku baryootantay qalbi jaban oo khushuucsan.
Waxay weydiisatay in Alle subxaanahu wa tacaala uga aargudo qofkii nolosheeda burburiyey. Ducadeedu waxay ahayd mid qalbiga ka timid, waxayna ahayd mid ilmadu ay la socotay. Waxay ahayd qof la dulmiyey ducadiisa. Kadibna 2 maalmood kadib, war yaab leh ayaa magaalada ku faafay. Haweenaydii sixirka ku samaysay waxaa haleelay cudur halis ah. Dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen in uu yahay kansar halis ah oo aad u daran. Maalmo gudahoodna cudurku wuxuu ku faafay jirkeeda oo dhan, wuxuuna galay lafaha, wuxuu baabi'iyey xooggeedii, wuxuu ka qaaday caafimaadkii, wuxuu ka dhigay mid xanuunsan oo sariirta taalla ama sariiryaal ah. Muddo kooban gudaheed ayay xaaladdeedu aad ugu sii dartay. Qiyaastii 60 maalmood kadib waxay ka baxday hosbitaalkii iyadoo nafteedu ay dhammaad ku dhowdahay. Wax yar kadibna waa ay geeriyootay. Dad badan markii ay maqleen wixii dhacay waa ay la ilmeeyeen. Waxay garteen in dulmigu leeyahay ciqaab aad u adag. Waxay garteen in sixirku halaag yahay. Waxay garteen in ducada qofka la dulmiyey aanan la soo celinin. Walaalayaal, sixirku waa xaqiiqo jirta, ma ahan sheekooyin mala awaal ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Nabi Sulaymaan ma uusan gaaloobin, balse shayaadiinta ayaa gaaloobay iyagoo dadka barayay ama baraya sixirka. Sixirku waa dariiqa shaydaanka, waa dariiqa dadka ka fogeynaya Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Sixirka waxaa loo adeegsadaa kala geynta ninka iyo xaaskiisa, balse waxba ma yeeli karo haddii uusan Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaanin. Taasi waxay ina tusaysaa in sixirku jiro, balse awoodda ugu dambaysa uu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta. Markii la weydiiyey waxa ay kala yihiin waxyaabihii uu nabigu sala allahu calayhi wasallam tiriyey ama sheegayna, waxaa ka mid ahaa assixir. Taasi waxay muujinaysaa sida uu u weyn yahay dembiga sixirka. Qof kasta oo ka fikiraya in uu u tago sixroole si uu qof kale u dhibaateeyo, qisadan ha xasuusto. Qof kasta oo qalbigiisa ay xaasidnimo ka buuxdo ha ka toobad keeno. Qof kasta oo dulmi sameeya ha ogaado in maalin uun xisaabtu ay imaan doonto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Alle ma cafiyo shirkiga qofkii ku dhinta isagoo aanan ka toobad keenin. Sixirkuna waa nooc ka mid ah shirkiga. Sidaas darteeda, qofkii galay dembigan waa in uu si degdeg ah ugu noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa in uu la yimaadaa toobadkeen dhab ah. Nafteena aan badbaadsanno, diinteennana aan ilaalshanno, dulminta dadka kalena aan ka fogaanno. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alkhalqi waalmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.